أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan rabaa inaan muxaadaro yar insha Allahu aan soo jeediyo oo ku saabsan laa ilaaha ila Allahu goormee ayay wax tartaa oo qofka uu ku qaadan karaa inuu noqdo qof muslim ah, sifadaas uu ku qaadan karaa. Goormeesa ayay qofku waxba u taraynin hadduu maanta dhan uu 1000 jeer yidhaahdo aysan waxba u taraynin oo sifadaas oo inuu muslim ku noqdo uusan ku qaadanaynin. Sidaynu la soconno, waxaynu joognaa zaman runtii dad aada u badan ay shahaadanayaan, ay sheeganayaan inay muslimiin yihiin, wamaca daalika ay aada uga fog yihiin islaamkii Allah subxaana wa tacaala uu la soo diray rusushiisa, islaamkii lala soo diray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, inay aada uga fogaadeen. Waa arrin runtii aada looga xumaado, una baahan maaragta dadkii in xaqiiqadii la taabsiiyo, loo sheego oo ay ogaadaan islaamka ay wataan oo ay aabbayaal ka soo gaareen oo shirkigii ay ku dhex samaynayaan inuusan ahayn islaamkii Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam lala soo diray oo uu la yimid. Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam islaamkii lala soo diray wuxuu ahaa mid maaragtay shirkiga iyo ehelkiisaba looga bara' qaadanayay, Allahna loo khaalis yeelaya cibaadadiisa. Allah wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Allah sidoo kale wuxuu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Dadku wax kalaba lagama rabo, lama amrayo inay Allah cibaadadiisa u khaalis yeelaan oo Allah ay caabudaan ayagoo u khaalis yeelaya cibaadadiisa, mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Taa ayaa maaragtay bini aadamka o dhan laga rabaa. Marka tii ayada ahayd oo Nabi Maxamedna lala soo diray oo uu dadkan ugu yeerayey oo uu lahaa maaragtay quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, war laa ilaha illa Allahu dhaha aada liibaantaane, uu lahaa man qaala laa ilaha ila Allah wakafara bima yucbadu min duuni illah, uu ugu yeerayay dadka oo Allah subxaana watacaala qur-aankiisana maaragtay uu ku cadaynayay shuruudaha qofkii rabo inuu soo muslima laga rabo, oo ahayd maaragtay fain taabuu waaqaamuu salaata wa aatuu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Taa ayada ah ayaa marka waxa weeye laga leexday oo Nabi Maxamed uu la yimid, dadkana ugu yeerayay. Islaamkuna waxa weeye sida uu Nabi Maxamed sala Allahu alay waslm noo bayaamiyey: alislaamu an tacbud Allaha walaa tushrik bihi shay-an. Islaamku waa Allah in la caabudo oonan loo shariig yeelin. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam waxa waye markii Quraysh laga soo dhex saaray, Quraysh wuxuu ugu yeerayey inay maaragtay laa ilaha illahu yidhaahdaan. Ayaguna waxay ahaayeen dad mushrikiin ah oo Allaha keyrkii caabudayo, Laata iyo Cuso iyo keyrkood bay asnaamtaas bay baryi jireen oo ay caabudi jireen. Laa ilaha illa allahu markii loogu yeeray, waxa waaye lama oran afka keliya ka dhaha. Ayagana umaysan fahmin inay laa ilaha illa allahu taa afka in laga yidhaahdo bis ah. Way garanayeen laa ilaha illa allahuda laga raba macno inay wadato, ujeeddo inay wadato, taasoo ah in laga baxo oo laga beri noqdo diintii aabbayaal, shirkiga laga beri noqdo, laga toobad keeno. Ay ka hor yimaadaan oo ay yidhaahdaan ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shay-un cujaab, inay yidhaahdaan ma ilaahyadii oo dhan baa hal ilaah laga soo reebay? Waxa waaye ma wuxuu noogu yeerayaa Nabi Maxamed inaan ka tagno Laata iyo Cuso, inaan ka tagno diintii aabbayaal miyuu noogu yeerayaa? Way fahmeen marka muraadka laga leeyahay. Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nabi Maxamedow, rasuul lama soo dirin adiga hortaa, ilaa haddii lasoo diro wuxuu dadka ugu yeeraya towxiidka oo ah laa ilaha illa Allah. Taabaa marka dadka loogu yeeraya, taabay diidi jireen. Waxaana loogu bayaamin jiray luqadooda, loogu bayaamin jiray ay fahmayaan, micnaha luqadda ay fahmayaan baa loogu bayaamin jiray si ay u fahmaan ujeedka iyo muraadka laga leeyahay dacwada loo sheegay. Macnaha way garanayeen marka mushrikiintii Quraysh hadafka laga leeyahay. Waxaa daliilku ah taas maaragtay inay garanayeen oo jaahil aysan ka ahayn waxa loogu yeerayo. Markuu Abu Sufyaan uu u tegey boqorkii Heraqal uu u tegey oo uu yidhi halay keeno nin maaragtay u dhow Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam oo Maka ka yimid, halay keeno, haddii uu soo galo maaragtay meeshuu asaga xukumo. Markii loo keeno Abu Sufyaan, waxyaabaha uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa: muxuu idinkugu yeerayaa ninkan? Waxyaaba badan buu weydiiyey, laakiin hadafka aan leeyahay waxay tahay waxaa la weydiiyey wuxuu ugu yeeraya. Muusan dhihin wuxuu noogu yeerayaa laa ilaha ila Allahu, afka ka dhaha laa ilaha ila Allahu ayuu noogu yeerayaa, muusan dhihin, laakiin wuxuu fasiray laa ilaha ila Allahu macnaheedii iyo waxa ay laga doonayo qofka rabo inuu dhaho laa ilaha waxa laga rabo ayuu fasiray. Wuxuu yidhi wuxuu noogu yeerayaa ucbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, Allaha caabuda hana u shariig yeelina. Taa weeye micnaha laa ilaha ila Allahu. Qofka markuu leeyahay laa ilaha ila Allahu, macnaheedu waxa weeye waxaan ka tegayaa oon ka toobad keenay shirkigii, waxaan ka beri noqonaya ahlu shirkigii, Allah baan cibaadadiis u qaalis yeelayaa. Laa ilaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah markaad leedahay, arrimahaasoo dhan baad qiraysaa adigoo afka laa ilaha illa Allahu ka leh inaad maanta jaahil ka tahay oo aadan garanaynin laa ilaha illa Allahu wax macnaheeda. Bal laga yaabaa inaad tiraahdo laa ilaha illa Allahu macnaheeda sheeg, marka lagu yidhaahdo inaad ku fasirto laa ilaha illa Allahu waxa weeye Allah mooye cid kaloo wax abuuri karta ma jiraan, sida dad badan maanta ay u aaminsan yihiin laa ilaha illa inay intaasba tahayba. Mushrikiintii Quraysh way garanayeen cidda abuurtay ayaga.
Inuu Allah yahay. Way garanayeen samaawaadka inuu Allah abuuray, way garanayeen arlada inuu Allah abuuray, waxaasoo idil way ogaayeen. Bal iska dhaafe mushrikiinta maanta joogto oo laa ilaha illa Allah oo islaamka sheeganayso, markii dhibaato ay taabato Sheekh Cabdulqaadir bay u yeertaan, Sheekh fulaan bay u yeertaan. Mushrikiintii Quraysh markay dhibaatada taabatay ogaadaan arrintu inay maaragtay meel adag marayso oo Allah mooye cid kale uusan badbaado, cid wax badbaadi karta aysan jirin Allah mooye, Allah keligii bay bari jireen macnaha. Fa idaa rakibuu fi lfulk dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, yiri Allah subxana wa tacaala. Kuwa maanta way ka duwan yihiin. Marka laa ilaha ila Allahu adoona macnaheeda garanayni, jaahil ka ah, adoo laa ilaha ila Allahu le waxa waaye Sheekh Cabdulqaadir inuu wax tari kara aaminsan, Sheekh fulaan inuu wax tari kara aaminsan, in awlaad haddaad u baahato aad khabri inta tagto aad shardi kasoo xiranayso ood baryayso, roob haddaad weyso inaad Sheekh Cabdulqaadir baryayso oo aad leedahay madad yaa Jilaani aqithnaa yaquuth aad leedahay, shimbir hadduu gurigaada maanta kusoo dego inaad wax u gowracayso, oo waxa waaye galeer hadduu kusoo dego inaad u gowracayso. Waxaasoo idil waa ictiqaadkii ay ictiqaadsanaayeen waxa waa mushrikiintii hore wey macnaha, oo laa ilaha ila Allahuna diidanaa, shirkigii ay ku jireen wey, waa shirkigii ummadihii hore ay ku jireen, kaaba aadna ku jirtaa. Jinniga wax loo gowracayaa maanta oo dadka qaar markay guryaha degayaan xataa inay maaragtay cabsi ay ka cabsanayaan jinniga in wax u gowracaan, waxa waaye waa arrin maaragtay macruuf ah. Markii maanta la weydiiyo la yidhahdo war maxaad u baryaysaan Sheekh Cabdulqaadir iyo dad dhinta weeye, waxay u baahan yihiin idinka inaad maaragtay u duceyso. Qofka markuu dhinta asagaa u baahan kan xayiga inuu u duceeyo. Markaasaa arrintaas cagsigeedii baa qofkii dhintay oo shalay karfan inta la geliyey magaciisii marxuum loo bixiyey oo la yidhi maaragta waa meydi waayo oo hantidiisii la kala qaybsaday, in maanta la yidhaahdo wax noo tar oo waana maqlaysaa la yidhaahdo, oo qabriga loogu tago oo wax loo gowraco, wax la weydiisto, waxa waaye waa caqli shaydaan uu ku ciyaaray wey micnaha. Shaydaanku waxa waaye zaman walba waa joogaa, waqti walba asaa ummadda maaragtay ku ridaya shirkiga iyo gaalnimada, asagaa ku ridaya micnaha, asagaa dariiqaas maaragtay u fadhiyo oo waxa waaye ka leexinaya dariiqa tawxiidka una leexinaya dariiqa jahanama, asagaa u leexinayo. Marka arrintaa iyada ah waxa waaye waa arrin ku shaacsan maantay, laa ilaha ila Allahu in la yidhaahdo, salaadii la tukado, Nabi Maxamed maaragtay ayaa nebi noo ah la yidhaahdo, wixii uu Nabi Maxamed la yimidna oo ahayd cibaadatullahi waxdahu bilaa shariik ahayd in maantay aan la haynin. Taa marka waxa waye micnaheedu waxay tahay in la rabo in laisku wato waxa waye Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam diintii uu la yimid, waxa waaye in laisku wato diintii Abujahal, in la yidhaahdo waa isku wadanaynaa oo shirkigiina dhinac baan ka samaynaynaa, Nabi Maxamedna waa raacsanno, waxaan leenahay taada dhinac baan maaragtay aan ka wadanaa oo adna waa ku raacsannahay. Arrintaa iyadaa maaragtay runtii mushrikiintii Quraysh waxay isku dayeen in maaragtay nebiga ay sulux dhexdhexaada ay la galaan oo yidhahdaan annaguna diinteennii aan haysanno oo marna aan diintaadi galno, marna aan diinteennii haysanno. Arrintaa iyadaa waa laga diiday. Atii Allah uu yidhi subxana wa tacala qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Suuraddaas baa kusoo degtay. Yacni laiskuma keeni karo, meelna islama geli karaan Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam diinkiisii oo ahaa tawxiidka, shirkiga iyo ehelkiisa oo laga beri noqdo ahaa, iyo waxa waaye diintii Abujahal oo ahayd Laata iyo Cuse iyo la baryaayo. Waxaa kalood ogaataa mushrikiintii Quraysh markii la yidhahdo maxaad waxa kan u baryaysaan, way garanayeen Laata iyo Cuse inaysan ahayn kuwo samaawaadka iyo arlada abuur inaysan ahayn, way garanayeen. Waxay u baryi jireenna waxay ahayd inay Allah u maraan, oo waxay oran jireen sida Allah qur-aanka noogu sheegay: haaulaai shufacaauna cinda Allahi, kuwan Allah bay noogu shafeecayaan, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Sidaa bay oran jireen, Allah bay noo dhoweynayaan, karaamay leeyihiin, halkaas bay ka bixi jireen. Kuwa maanta jooga marka la yidhahdo maxaad Sheekh Cabdilqaadir u baryaysaa, maxaad Sheekh fulaan u baryaysaa, war khaaliq iyo makhluuq maxaad iskugu qaldaysaa? Kii wax abuurtay oo Allah ahaa iyo kii la abuurtay maxaa maarata aad isku dhexgelisay oo maarata u kala garan la'dahay? Wuxuu ku leeyahay maye, kuwan waa owliyo, Allah bay noo dhoweynayaan, Allah bay nooga soo shafeecayaan, karaamay leeyihiin. Ma karaamadii baa adiga diideysaa? Bal u fiirso, waa hadalkii ay dhihi jireen mushrikiintii Quraysh wey macnaha. Maantana hadalkaas baa taagan. Sababtuna waxa weeye Ibliis ayaa macallinkooda ah, kuwaasna u laqminaya, kuwaana u laqminaya, maadaama ay uu dhumiyey. Marka arrinku marka sidaa ma aha. Laa ilaha ila Allahu marka waxay wax kuu taraysaa markaad shirkiga ka baxdo. Allah wuxuu yidhi fain taabuu waaqaamuu asalaata wa aatuu zakaata, shardigaas baa ku xiran. Taabuu min ashirki wey, hadday shirkiga ka toobad keenaan, sida Anas radi Allahu canhu uu ku fasiray, taabuu min ashirki wey, shirkiga hadday ka toobad keenaan baa layidhi. Shardigaas baa ku xiran inaad muslim noqotaa oo laa ilaha illa wax kuu tartaa. Laa ilaha illa Allah inay wax kuu tarto muslim ku noqoto waa inaad daaquut ku kufrisaa. Allah wuxuu yidhi subxana wa tacaala faman yakfur bidaaquuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwithqa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Faman yakfur bidaaquuti, qofkii ku kufriya daaquutka, wayu'min billahi, Allah rumeeya. Idan aliimaanu billah.
Inaad Allah rumayso ood muslim noqoto waxaa ka horeeya inaad daaquudka ku kufriso oo Allah subxaana wa tacaala ma aragtay aad keligii caabudaa wey, micnaha aad ka tagtaa daaquudka iyo shirkiga aad ku jirtid. Sheekh Cabdulqaadir waxba kuu tari mayo. Bini aadan dhintay cidduu rabo ha ahaado, magacaa rabta u bixi ama weli waayo dheh, waxba kuuma tarayo, micnaha waxba kuu tari maayo. Qofkii dhintay asagaa u baahan, kan xayiga ahee nool asagaa u baahan. Laakiin adigu mushrik baad tahayoo Allah baad la wadaajisay cibaadadiisii. Allahna wuxuu kuu abuurtay wax kale maahe keligii inaa caabudid, cibaadadiisana aad u qaalis yeeshid Allah subxana wa tacala kuu abuurtay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka laa ilaaha ila Allahu marka iyo Maxamedun rasuulullah aad leedahay, waxa waaye ood shirkiga ku jirtid oo Ilahay qeybtiisa aad caabudaysid, waxba kuu tari mayso fi dunya waalaakhira. Haddaadba shirki ku jirto, shirkigu wuxuu buriyaa acmaashoo dhan. Haddaad salaad u taaganta habeenkii o dhan, ood soomayso maalinkii oo dhan, waa sadaqo baxsanaysid, xajka aadaysid, wax walba ood bixinaysid, shirkigaas baa burinayo. Waa inaad taas aad ogaataa. Laa ilaaha ila Allahu waxay wax kuu taraysaa ood muslim ku noqonaysaa waa inaad shirkii ehelkiisa beri ka tahay, waa inaad Allah cibaadada u khaalis yeelaysid keligiis, awaamirtiisana aad u hoggaansan tahay. Marka dib isku fiiri, isku xisaabi. Maanta waa adduunyo, daartan waa daarulcamal, waa daartii laisku saxayey. Biri waa aakhiro, daaruljazaa weye. Waxaad hormarsatay ayaa kaa horeeya. Haddaad adduunka shirki iyo acmaal aad isku dhex samaynaysay ood habeenkiina salaatulool u taagan tahay, maalinkiina Sheekh Cabdulqaadir oo aad leedahay, aakhira markaad tagtaa waxaadan filayn baa kuu soo baxaya. Siduu Allah noo sheegay subxaana wa tacaala, dad badan oo usoo bixi doonaan waxayse filayn. Allah wuxuu yidhi: wabada lahu min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaa usoo daahiraya maaragtay waxaysan filayn dad badan oo aakhira markay tagaan. Aakhira markaad tagto, camalkii waxa aad samaynaysid markii maaragtay laguu soo hordhigo, eber laga dhigo oo lagu yidhahdo qadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuura. Allah subxana wa tacaala camalkii iyo wixii aad samaynaysa adduunyada markaad joogtay oo dadaalaysay, waxa waaye waxaan waxba ka jirin baa lagaa soo qaadaya. Bal waxa waaye naartaa lagu gelinaya. Waxaa lagu leeyahay mushrik baad ahayd, Allahna maadan rumayn, muslim ma tihid. Jannadu cidaan nafaan muslim ahayn jannadu geli mayso, siduu rasuulka sal ly slam noo sheegay. Daarul xisaab maanta ayaan joognaa. Waxa waaye xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibu ayaa layidhi, war naftiina xisaabiya intaan laidin xisaabin. Marka maanta inaad Allah u toobad keentaan, Rabbiguu ku abuurtay, adduunkan ku keensaday, kuu keensaday ujeedo ah Allaha keligii inaad caabuddo, keligii cibaadada u khaalis yeesho, waa inaad fahantaa. War cibaado maxaa la yidhahdaa? Waa inaad raadisaa. Maxaa buriye cibaadada? Waa inaad raadisaa. Maxaa tawxiidkaada maaragtay sax ku noqonaya? Waa inaad raadisaa. Allah subxaana wa tacaala shirki ciduu u samayso uma dembi dhaafayo, naartuuna gelinaya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waa aayad qur'aan way micnaha. Ciddii shirki samaysa adduunyada, aakhiro naarta umay gelaysaa, loomana dembi dhaafayo, adduunkana waa ku mushrik. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Hada wabillahi towfiiq.